Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Hiigsi oo toddobaad kasta idinka yimaada magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah rugcadaa siyaasadeed egas Xildhibaan Xuseen Caraale. Xildhibaane, waxaan ku leenahay kusoo dhowow. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa sida fiican eed ballanta nooga ajiibtay barnaamijka Hiigsi iyo weliba telefishinka Soomaali Cable.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waa dhownahay, diyaarna waa nahay. Marka aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa telefishinka iyo maaragta bahdiisaba. Waxaan leenahay siday shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo meel kasta uga shaqeeyaan iyo say u gaarsiiyaan codkoora shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Marka diyaar baan ah.
Anaguna aad iyo aad baan adiga kuugu mahad celinaynaa. Intii garanaysa Xildhibaan Caraale, wuxuu ahaa xildhibaan ka soo shaqeeyey ilaa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, dowladdii Sheekh Shariif. Wax badan buu xogogaal u yahay xaaladda dalka iyo tii hore ee lasoo maray. Intiina garanaysaa waad garanaysaan, intiina kale waxaanu toddobaadkan barnaamijka aanu idinku soo gudbin doonaa bal xogo badan oo Xildhibaan Caraale uu og yahay. Xildhibaane, mar labaad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinayaa waxay tahay, hadda xaaladda aynu dalka uu ku jiraa waxay tahay xaalad xasaasiya oo siyaasad baa lagu jiraa, tartano loolan baa jira. Xildhibaane, wax badan baad og tahay sidan horeba u sheegay oo waxaad soo shaqaynaysay ilaa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, dowladdii Sheekh Shariif. Bal waxaad marka hore faahfaahin ka bixisaa, maadaama labadaas dowladoodba aad la soo shaqaysay, dhalinyaro badanna xilligan oo rag iyo dumarba leh waxay u socdaan barta aad ka soo shaqaysay. Maxaad tilmaami lahayd eed odhan lahayd alleyle halkaa waxaa ka socota hawl caynkeeya? Bal noo sharax.
Waayahay, waa sax waaye sidaad u sheegayso. Annaga dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Nairobi lagu soo dhisay 2004-kii ayaan xildhibaan ka soo noqday. Dowladdii Sheekh Shariif xildhibaan aan ahayn, intaasoo dhan xildhibaan aan ahayn. Wixii ka dambeeyena bulshadaan u shaqaynayna, maalin kasta waxaan u taagnayn bulshada inaan u shaqayno. Marka waxaan hubaa dowladahaas oo dhan waxay ahaayeen waa soo shaqeeyeen. Madaxtooyada ood arkayso hadda maaragtay dalka Soomaaliya meesha laga xukumo waxaa soo degay, ka hor ma jirin, 20 iyo dhowr sano waa bannaaneed. Dowladdii Jenaraal Barre berigay baxday ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf kabacdi madaxtooyada lama soo degin. Waxaa soo degay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayaa soo degtay, kursiga meeshaasay dhigtay, ilaa meeshay dhigtay ayuu hadda yaallaa. Marka dalka Soomaaliya wuxuu soo maray waxyaalo badan, marxalado badan oo maaragtay kala gedisan uu soo maray. Maantana wuxuu joogaa marxaladda hadda maanta loo maaragtay biratumanayo oo maaragtay la unkaayo in dowladdan beddesha. Maanta madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh beddesha ayaa maaragtay waxaan rajaynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh beddelaysa iyo maamulkii oo dhanba waxaan rajaynaynaa inay maaragtay si degdegaan loo dhisi doonaa oo hadda waa aragtay waa socotaa oo dhismadeeri xildhibaanadeeri waa la keenay. Marka waxyaalo badan dalka Soomaaliya wax badan uu soo maray, marba dhibaato uu soo maray, laakiin maanta waxaad moodaa, waad aragtaaho, waa jiraan dhibaato, waa jirtaa, laakiin waxaad moodaa dhibaatooyinkii hore oo maaragta soo dhici jiray waa markay ugu dhibaato yar tahay waktiga hadda xaadirka. Sababtoo waxaa waaye hadda xabad dhacaysa ma jirto, iyadoo xabadu dhacayso oo maaragtay dhiigu daadanayo oo meel kasta maaragtay madaafiic laysku wado ayaad soo la soo wada maray. Maanta hadda ma jirto. Waxaa jira dhibaato oo maaragtay qoladan maaragtay la yidhaahdo nabadiidka loo yaqaano, ananku maaragtay qola oo maaragtay qaranka qarannimada kasoo horjeeda, dowladnimaday kasoo horjeedaan. Qoladaas ayaa dhibaato dalka ku haysee. Dhibka kale, dhibab kale waa iska jiraan, laakiin hadda dhibaatada jirta waxaa ugu xoog badan qoladaasaa ugu xoog badan. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis, Ilaahayna ka baryaynaa inay dhalato dowlad dalka iyo dadka iyo diintaba difaacda oo maamusha oo maaragtay maamulkeedu. Marka Allaha keenaan leenahay, ma naqaano ana ka mid uu noqonayo. Hadda tartamaa lagu jiraa, waad aragtay oo maaragtay madaxweyneyaal badan waxa tabeelayaasha sursuran waa aragtay, waddooyinka waxa suran. Marka midka abshir tahay ma naqana, Ilaah baa yaqaan. Marka Ilaahay ha ka soo saaraan leenahay.
Waxaana rajaynaynaa Ilahay idankiis mid khayr qaba in Ilaahay noo keeno.
Xildhibaane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka warantay xaalad dhaba oo hadda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Waqti xaadir, waqtigii hore, xildhibaane, waxaa jiri jirtay in ninka madaxda ama ninka xildhibaanka ama musharaxa ay jirtay wax hogaamiye kooxeedyo. Waqti xaadirkan waxaa la gelayaa doorasho, musharaxiin baa isa soo sharaxay oo ma jiraan hogaamiye kooxeedyo. Haddii waqtigaa hore hogaamiye kooxeedyo ay wax maamuli jireen, haddana waad aragtay sidee markaa hadda xildhibaanada waxaa soo dooranaya, waxaa laga soo dooranaya goboladii baa laga soo dooranaya, nin kastaa faamiligii uu ka soo jeeday. Waqtigiini idinka hore ma sidana laydinku dooran jiray?
Maya, ananka maya, ananka ma ahayn. Gobollo markaas maba jirinba, ma jirin. Waxaan kaloon jirin federaal, federaal maba jirinba, wax federaala ma jirin. Waxaan jirin maaragtay, waxaa jiray wakti dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dalka ka baxday, waxaa bedelay qola la leeyahay warlord. Okay, marka shirar badan ka bacdi, ma raba inaan kugu dheereeyo, laakiin shirar badan ka bacdi warlordadii ayaa shir loo qabtay. Waxaa loogu qabtay kan ugu dambeeyey oo hadda dowladdu ka soo baxday, dowladda hadda maantay madaxtooyada ka talisa ay ka soo baxday, bayskeer ahaa Kenya 2002gii ayaa maaragtay meeshaas la tegey, 2004kiina dowladdu ka soo baxday. Marka waxay ahaaday xildhibaanada markaas waxaa soo xulayey oo maaragtay oo u haystay authority-ga, awoodda u haystay nimanka warlordada ah ayaa soo xulayay. Marka iyo qabiilka oo iskaashanaya, duubabka iyo kulli waxaasoo dhammaa iska kaashanaya, saasaa lagu soo xulayay. Nominationay ahayd. Marka nominationkaasaa lagu soo xulayay, saasay ku yimideen. Ma jirin marka gobollo oo maaragtayo doorasha ka jirto, gobollo oo maaragta laga soo dooranayo, gobollo oo ma jirin. Oo waxaa kaloo jirin federaalka, federaalkaba meeshaasaa laga soo unkay. Ma jirin berigaas ka hor federaal ma jirin. Halkaasaa laga soo unkay, halkaasuu ka yimid, waa soo socday heerka hadda la joogo, meesha hadda la joogo ayuu yimid. Marka xubnaha baarlamaanka waxay ku yimideen hogaamiyahaas, hogaamiye kooxeedyadaas iyo maaragta duubabka ilaa uun qabiilaadka ayoo iskaashanaya, meeshaasay ka yimideen.
Xildhibaane, wakhtigaa hore iyo wakhti xaadirkan dowlad ay federaal aynu ku dhaqanno, labada keebaad odhan kari lahayd labada way fiicnaayeen?
Wallaahi waa waxaan dhihi karnaa Mar kastaba dhib waaye, mar kastaba dhib waaye federaalka.
Ma federaalka mise?
Meelna mar haddii loo fiiriyo meer qayb buu ka yahay dhibaata ka yahay, qaybna dadku deegaankooda inay dad ka soo doortaan, daday rabaan iyagoo ka soo doortaan, waa wax loo baahan yahay. Laakiin dhibna qaybna dhibaatou ka yahayo waxaa waaye dadkiiyow kala xirxiraa, dadkiiyow kala xirxiraa. Nimanka hadda oo hadda isteydada la dhisay markaad fiiriso, meel waxaad is leedahay qaabkii ay u dhisnaa jireen warlordada amay u dhisan yihiin, sababtoo ah iyaga taladoora waxay rabaan, waxay maaragtay la tashigoora waa yar yahay, waxay rabaan ayay ay leeyihiin ayay fulinayaan. Marka waxaad is leedahay marmar danihii shacabka iyo taladii shacabka waa yar tahay. Marka marmar waxaad is leedahay marka warlordadii amay meel uga dhow yihiin, laakiin wax kastaba adiga waxaa la raadiyaa, waa la gaaraahaa la yidhi. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis sida loo socdo loo socdo waxaa imaan doona qof iyo cod. Inta qof iyo cod ka sokaysa waa la dhibtooha, dhibaataa jiraysa. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatou la kulmaa, dad badanaa dhibaato la kulmaaya, markaa dhib badanaa dhacaaya. Waxaan leenahay marka anuga tacsiyeynaynaa qof kasta waxay dhibaatada soo gaartay. Hadda waxaan ogahay waktigan hadda gebagabada ah oo maaragtay xildhibaanadii labadii aqal waa inta badan waa joogaan, inkastoo weli wax dhiman yihiin, weli waxbaa dhiman. Dhib badan ayaa laga soo maray, waa lagu dhibtooday, dhibaato badan ayaa dhacday. Haddana waxbaa uun la bilaabay oo waxbaa bilaaban, waa dhammaystiran yihiin kuma dhahayno, ma naqaano waktigay dhammaan doonaan, laakiin waxbaa bilaaban. Marka waxaas bilaaban ayaa la rabaa in hore loo sii wado si qarannimo loo gaaro. Qofta waxaa la hubaa waxaa imaan doonta qof iyo codkeeraa imaan doona, qof iyo cod ayaa imaan doona. Maalintaas ayaa la dhihi karaa dowladdaas waa fadhidaa. Ka hor waa temporary, ma aha dowlad fadhida maaha. Marka maadaama ay saas tahay, Waxaan leenahay oon rajaynaynaa Ilaah idankiis waxaa la gaari doonaa 2020-ga. Waxaan is leenahay 2020-ka, waxaan is leenahay waxaa la gaaraa doorasho qof iyo coda.
Xildhibaane, waxaad tahay xildhibaan hore oo soo shaqeeyey. In dadka waqti xaadirkan la dooranayo ee loo dooranayo inay xildhibaan noqdaan, labada goleba ha noqdaane, in ma ku kalsoon tahay in hawshii aad soo aragtay ay qaban karaan?
Wallahi aniga horta waqti badan, waqti adagaan soo shaqaynay, waqti la yaab leh, waqti dhibaata taagan tahay, waqti la iska hor taagan yahay oo dhibaato badanaan soo shaqaynay. Laakiin maanta waxaad moodaa iyaga dhibaatada ay ku shaqeeyo hayaan waa yarta hadday shaqaynayaan. Aniga ma naqaano, kama hor dhacayno. Waa un dad hadda maaragtay xildhibaano ayaa lasoo xulay, lasoo doortay, way joogaan, waxay qaban doonaan Ilaahay yaa yaqaana. Laakiin culays waa hor yaallaa, culaysaa hor yaalla. Waxaan sugaynaa say u shaqeeyaan, siday shaqadooda iyagu u qabsadaan ayaan horta sheegi doonaa, hadhow baan sheegi doonaa. Marka lama rabo in laga hor dhaco oo la yidhaahdo waa fiicnaanayaan. Haddaad tidhaahdo I don't know that, ma naqaan inay fiicnaanayaan. Okay, waa xumaahayaan in la yidhahdo, inay maaragtay inay xumaahayaan ma naqaano. Laakiin waxaan hubaa in culays iyagana hor yaallo, aniga anaa huba, sababtoo dalkan aad arkayso oo amnigiisu iska dhibaato yahay oo maaragta dhaqaale aysan jirin oo dhibaatada ayay ku dhex jiraan. Marka hadday wax kala waayaan, 4ta sano ayay sidoo hore iyadoo ah ayay ka tegi doonaanay ila tahay, sidii kuwa kale uga tegaayeen. Marka waxaan sugaynaa Ilaah idankiis, balse ay wax u qabtaan iyagaan ka sugi doonaa haddii Ilaahay.
Xildhibaane, golayaasha dowladda waxaa inta badan ka dhacda buuq iyo sawaxan, taasoo mararka qaar laysku afgaran waayo ajandayaasha la ansixinayo. Hawshii ugu adkayda abid ku soo martaa eed odhan lahayd alla ilaa halkaa waxbaanu ka qaladnay, eed maanta Somali Cable ka qiran lahayd, maxay tahay?
Aad aad u mahadsan tahay. Waa su-aal loo baahan in la isweydiiyo, maadaama adigu maaragtay wax badan oo dhibaataa soo dhacday. Bini'aadmiga qoftii wax qabata waxna way saxdaa, waxna way ka qaldamayaan, weligeeray saas tahay. Waa jirtaa meelo badan oo qalad ka jira, waa jirtaa. Annaga dhibaato badanaan la kulanayo. Berigii waad ogeedeen, dalka waad joogteen, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa Sheekh Shariif. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf dalka dowladdii ugu xoogga badneed, ugu awoodda badneed ee dowladda dalka qabatay ahayd. Gaariga ka taga magaalada Muqdisho wuxuu gelayay Boosaaso, Garowe roogsanayay asigoon staff lahayn. Gaariga halkan ka taga wuxuu gelayay xuduudda aan dalka la leenahay Etoobiya, Kenya, halkaasay gelaayeen. Nabad ayay ahayd, meel kasta shaqaa laga qabtay, waa la nabadeeyey. Haddana qoladii maxaakiimta, qolo maxaakiimaan ahna tiraahd na dhahaysay, maxaakiimaan ahna dhahaysay ayaa baashi ka degi weysay. Waatay dagaalkii lagu jiray. Sheekh Shariif ayaa hogaaminayey xilligaas, madaxweynihii maaragta ka horreeyey, madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey ayaa hogaaminayey. Marka asigina markuu madaxweyne noqday, kooxdiisii oo la shaqaynaysay waa soo raaci waayeen, sababtoo waxaad dareemaysaa waxay ka shaqaynayeen markaas ayaan ahayn qarannimo Soomaaliya in la doonee, dan kaley aheeday. Sababtoo adiga waxaad ogaanaysaa haddii qofti shaqadii aad waddeen dowlad madaxweyne ayaa u sarreeya, kuraasta dowlad lagu noqdo madaxweyneha u sarreeya. Adiga marka haddii madaxweyne qoftaan la shaqaynayna, ciddaan la shaqaynayna, ciddaan la shaqaynayna madaxweyne soo noqoto, wixii naga reebaaho waa qalad. Tiinkiisa sooma raacin. Marka tiinkiisa waxay dhacday dhibaatay ka timid dowladdii. Marka dagaalay ka bixi weysay, mar kastaba dagaalay ku jirtay. Laakiin dowladda ugu awoodda badan oo ugu xoogga badan waxay ahayd dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynaha ka ahay xilligaasna, ra'iisul wasaarena Cali Maxamed Geedi, Professor Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare ka ahay ayay aheeday. Dowladdaas ayaa dalka dhan meel kasta ayay qabatay dowladdaas. Laakiin nasiib darro waxay ka shaqayn weysay qoladii maxaakiimta sheeganaysay ayay ka shaqayn weysay. Iyaga kuwa maxaakiimtana waa isku siraayeen, iyaga dhexdoora iskama warqabin. Lama kooxood, lama tiimay ahaayeen: tiin qunyar socda oo Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif, iyo tiin kale oo xag jira aad maaragtay u fog ayay ahaayeen. Waa tii dhibaatadii dhacday. Marka waxaan leenahay oo Ilaahay idinkii rajaynaynaa inay naqato dowladdaanu hadda dhala doonta tii dalka dejisaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxyaalo badanoo waxaan soo marnay maaragtay, waxaa tiri moogtahay inteed wax ka qaldameen, intee wax ka qaldameen. Wallaahi meelo badan ay wax ka qaldameenoo dalka dhanaa dhibaata ka jirtay. Midda kale, maamul haddii la dhiso Oo maamul la dhisaayo, la dhiso maamulkaasu isla saacaddaas, isla saacadahaas ma dhaqaaqi kariyo. Waa in wax badan, wax badan, wax badan derbiyada loo koraa, looga soo dhacaa, derbiga la koraa, laga soo dhacaa, la koraa, laga soo dhacaa. Marka ugu dambaysa waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis ilaa 2004-kii dowladdii waxaa ka horreeyey dowladdii Cabdiqaasim, TFG da la dhihi jiray ayaa ka horreysay, inkastaysa wax badan qaban, wax badan qaban. Wixii ka dambeeyey waa la soo socday, hadda halkaanaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa 2020-ga inay naqato tii qof iyo cod gaarsiisa, halahaasaan sugaynaa. Marka meelo badan ayaa qalad ka jiray. Qaladkuna waxuu ahay amni xumada. Meel haddaan amni ka jirin nolol ma jirto. Amniga ayaa dhibaata ka taagneed, mahaasay ka timid dhibaatadu. Laakiin wax badan ayaa maaragtay dalka Soomaaliya wax badanaa la ogaaday, wax badanoo waaye aragnimaha ayaa la ogaaday. Waxaa jira hay'ado badan oo dalka joogay oo dhahayay waxbaan caawinaynaa, waxbaan taageeraynaa, ummaddaan caawinaynaa, waydaan caawinaynaa, waxbaan quudinaynaa, waxbaan yeelaynaa. Waxaas waxba kama jirin, barnaamij kalaa ku hoos jiray, waa barnaamijkan hadda dhibaatada ah. Marka wixii oo dhan maantay waa laga soo gudbay, waa laga soo tegey. Xildhibaanada hadda jira oo labada aqal sanad waxaa ku soo kordhay dalka Soomaaliya sanad. Ewel waxay ahaayeen xildhibaanada 275 ay ahaayeen, haddana 54 sanad oo sanada ayaa lagu soo qorshay aqalka saraa. Marka intaas hadday iskaashato wax badanaa la qaban karaan isleena.
Xildhibaanku waxa uu xildhibaan ku yahay waa shacab iyo bulsho.
Sax waay.
Bulsho badan baana xildhibaanada ay muraayad u taho oo sugaya. Mararka qaar ma jirtaa inuu xildhibaanku uu gudanba waayo hawlihii loo igmaday?
Waa dhacdaa, waa dhacdaa, dabcan, dabcan waa dhacaysaa, sababtoo ah xildhibaanku mar haddausan heli karin amni, ma heli kariyo, amni ma laha, dhaqaala ma laha.
Haddii aanay bulsho
Fiiri, marka haddaan dhaqaala jirin, haddaan amni jirin, dhaqaala ma jiraayaan, dhaqaala ma jiri karaan. Dalka dhibaata ayaa ka dhacday. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf berigay ka baxday ilaa abtinaaw dalka Soomaaliya wuxuu ahay meel baa halagaleena oo dembiilayaasha caalamigaa isaga soo dhuuntaan. Dembiilayaasha caalamigaa imaanayey, mid kasta way isaga soo dhuumanaya, sababtoo cid dowlad ka celaysa ma jirin, dowlad ka dhacaysa ma jirin. Waa iska soo gelaayeen, waxay rabaan ay ku samaynayeen, waxay rabaan ay ka samaysanaayeen. Maanta marka waxa dhibaatadan keenay waa dowlad la'aantii, burburkii, dhibaatadii, dadkii oon dowlad u bislayn. Dadkii miyiga jiray ayaa ooda laga soo qaaday, kulli beledkay soo wada galeen, cid kasta waa timid iyagoo waxba fahansanay, sharcigii lama yaqaano, looma bislo, dhibaatadaasaa ku dhacday. Marka dowladdiiba waxaa la waayey dowlad maaragta shaqaysaa la waayey. Dowlad kastoo soo dhisa dhibaato ayay la kulmaysaa, mid kasta dhibaato la kulma, mid kasta dhibaato la kulma. 4 sano ayaa mid kastaba ayaa la leeyahay teerankeer waa 4 sano. 4 sano xataa ninka madaxweynaha oo maaragta iyo cidda kale oo maamulka waxba kuma qaban karto. Marka xildhibaanku waxaa dhibaato u keenaya amni la'aantaas, dhaqaale la'aantaas, dalkiyo iska dhibaataahoo saas u taagan. Marka haddii dalku nabad ahaa lahay oo la nabaday lahay oo dhaqaale aan lahaayeen, xildhibaanku waajibkiisa waa gudanaya. Laakiin waxuu ku gudanaya waajibka? Maba gudan kariya waajibka, sababtoo mar hadduusan amni haysan, uusan dhaqaale hayn, wuxuu amni kuma gudan kari, waxbana gudan karin.
Xildhibaan, anoo hadalkaaga dib u raacaya, bulshada waxay tiraahdaa inta badan marka ninka xildhibaanka la doorto safaruu aadaa dabadda iyadoo bulshadii ay u baahan tahay, qaar baa magac ka sii faa'iida, qaar baa lacag u gala. Taa maxaad ka leedahay?
Wallahi waa nasiib darro. Waxaad ogaanaysaa, aad iyo aadaan aniga uga xumahay kuwa lacagta raadiya oo lacagta ka raadiyo dadka maaragta xuquuqdoona. Xildhibaanku mushaarow qaataa, mushaarow leeyahay, gunno xataa ma laha, mushaarow leeyahay. Hadduuba si kastaba ha noqoto, dowladihii dalka soo maray, xildhibaanna ka soo jiraba mushaaray lahaayeen, ha kale mushaar badnaadaan. Waxaa ugu mushaar badneed midda hadda dhammaatay, waqtigeedu dhammaadaa ugu mushaar badneed. Okay, marka lacagahaasoo dhan oo maaragtay wax lagu qabto dalka waxba laguma qaban karo. Midda kale, lacagta kuwa oo lacagta raadiya oo shilinka raadiya oo hantida dadka qaranka, hantida qaranka amba ummaddu leedaha qaata, marka ugu dambaysa balaaya ku dhacda. Aniga waxaan leeyahay hantida qaranka iyo hantida shacabkaba ha laga leexdo. Waxaa kaloo jira, waa dhimanaysaa adigu, maal ka soo tacabto ood lacag ka soo samayso, wax kasood abuurto, wax kastoo tuuga ku keento, waa ka tegaysaa, halkan fanaad ka qaadanaysaa. Su'aashii marka hadhow markaad marka safar aaddo, waa baxaysaa, Markii meydka ku asiibo halkaas maraad ka shallaayaysaa. Marka hantida qarankood qaadato, hantida aad qaadato oo shacabku leeyahay, halkaas mara waxaa kaaga khayr badan inaad iska gaajoonaato oodan maarata. Marka waa jiraan kuwo lacag jaw raadinaya oo xildhibaano maaragta lacag jaw ka raadiya oo lacag ka abuuray oo guryo iyo maaragta iyo hoteello iyo meelo badan wax badan ka abuura waa jiraan, laakiin waxaysan ka macaashayn. Maalinta naftu daysa ayay arkayaan xanuunkeeda ayay arkayaan, saasaan leenahay.
Adigu xildhibaan, haddii aan adiga shaksi ahaan aan usoo laabto, laba jeer baad xildhibaanaad noqotahay, welina hadda goobaha siyaasadda looga hadlaayo waad ka dhex muuqataa. Intaad hubka dhigtay ma tiri anigu xildhibaannimo banaankan ka jooga?
Wallaahi aad aad u mahadsan tahay, waa su-aal la isweydiiya u baahan. Aniga hadda xildhibaannimo hadda dowladdii Sheekh Shariif ayaa maaragtay xildhibaannimadii maalintaas aan ugu dambaysa. Okay, maantana waa soo arkay waxa uu leeyahay, 10 sana xildhibaan soo ahay, waa soo arkay waxa uu leeyahay dhaqaalihiisa, wax kastaba waa ku soo marnay, wax kasta waa ku soo marnay. Aniga marka dadka dhaqaalaha raadinaya, adiga hadda waxaa waaye moogta dhaqaalahaasaad uun ayaad sheegtay. Marka aniga dadka dhaqaalaha raadinaya oo dhaqaalaha ku mashquulsan oo dhaqaalaha raadinaya, aniga weligayna ma naqan. Annaga waxaan dhehaynay dalka war amnigiisa ha la sugo, ha la badbaadiyo, ummadda dhibaatada ha laga qaado, hadafkaynu saas oo ahay. Haddana ilaa waaga saasaan taagannahay. Waxaan ka soo hor jeednaa kuwa dhaqaalaha ka abuuraya dadka dhibaatada. Adiga waxaa dhici karta diriskaaga, gurigaaga, guriga ku dhegan in laga qadaayo, adiguna malaayiin lacag haysato. Okay, waxaa waaye wax macnaahay leedaha ma laha. Marka waxaan leenahay annagu kuwa dhaqaalaha raadiya weligeyna ma naqan. Xildhibaannimadana weli dee si qoftu markay siyaasad gasho siyaasadda kama baxdo, waa ka dhimataa. Marka anagu siyaasadda kama baxayno, waa ku jirnaa, waa isleenahay bal uun haddana teeran kale aa iska sugi doonaa. Marka waxaan se rajaynaynaa anagu markasta haddaan xildhibaan nahay, haddaan xildhibaan ahaynba, shacabkaanu shaqaynaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed, qarannimada ayaan ka shaqaynaynaa. Ma jecelin xataa dadka mucaaradka, waxyaalaha mucaarada xataa ma jecelin. Qof kastoon aragno oo qaldan oon aragno inay qaldan tahay, waxaan dhahnaa isi sax, war isi sax, sax ku imaad, waddada saxdaa ku imaad. Marka dariiqada marka uma roogsano, waxaan rabnaa anaga qarannimo Soomaaliyeed aa naga maqan, waxaa naga maqan dowlad. Dowladda waxaan soo marnay iyadoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, adinku waa dee carruuraad aheedeenaan markaasi, waxaan soo marnay iyadoo meel kasta amnigeena, Raas Casayr, Raas Gamboon, amnigeena aan qof qof la hadlaysa aysan jirnaan soo marnay. Marka taasoo kale aan raadinaynaa Ilaahay idankiisa. Marka idinka jiilkiina inaad soo gaartiin waa dhici karin, laakiin anigu ma huba inaan soo gaarin.
Xildhibaane, wax badan baad ka hadashay ood runtii aad tilmaamtay. Waqti xaadirkan xaaladda aynu ku jirno iyo xaalado kasii xunxunba waad soo martay sidaad sheegaysay, oo marxalado adag baad ku soo shaqayseen labadii jeeraad xildhibaanka aad noqotay. Waxa ugu weynaad tilmaami lahayd eed odhan lahayd waqtigaa anagoo hawsha adag iyo marxaladda adag marayna waanu kaga fiicinayn maxay tahay?
Wallaahi horta haddaan idhaahdo waa ka fiicnayn, haddaan dhaho waxaana hor taalla haddana nagama fiicnaynaa aa lagu leeyahay. Adiga haddaad tirahdo waa fiicnaay, qola waxaad arkaysaa dhahays ku dhahaysa ma fiicnayna ku dhahaysa. Laakiin markhaati waxaa naqan doona shacabkaa naqan doona, dadka shacabkaa la weydii doonaa su'aalahaas in la weydiiya maraad weydii doontiin dowladdihii maaragta waa isu daalacnaasilaysiin dowladihii maaragta laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, kulli waxaasoo dhan. Marka waxaan isleenahay, aniga waxaan isleeyahay wax kastaba ha jiraano oo wax kastaba ha dhacaano, dowladda hadda jirta, dowladda hadda la dhisaayo, maanta la dhisaayo oo xildhibaanadeeri ay maaragtay maantay diyaar yihiin ayaan ku fiiri doonnaa. Annaguna waa la shaqaynaynaa. Marka idinkana waxaan idinka codsanaa, maadaama bahdii miidiya aad tihiin ood meelo badan warka gaarsiin kartiin, inaad si u gaarsiisiin sida birkasan dhankasan. Miidiyuhu waxna waa dumiyaa, waxna waa dhisaa. Marka dhanka inaad u badatiin, haddana lagama maarmo runtana in laga sheega lagama maarmo, waa qasab in marka waxaan rajaynaynaa, bal waxaan arkaynaa waxaa nagu soo siyaaday aqal cusub oo sanad la yidhaha nagu soo aqalka sare la yidhaha. Bal kaasaan arkaynaa isaguna wuxuu la yimaado. 275-ta hore waa la ogaay waxay keeneen, waa ogeyn, laakiin qoladan hadda timid bal haddii lagu soo kordhiyey waxay la yimaadeen aan arkaynaa. Marka waxaan is leenahay ama halkaas wuxuun ka dhaqaaqaan waa is leenahay.
Xildhibaane, waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka. Ma aaminsan tahay doorashada hadda la filaayo inay xilligeedii ay ku dhacdo doorashada madaxtinimo?
Wallahi hadda say sheegeen horta iyaga, doorashadu waktiga hore ayay ahayd inay dhacdo. Dilayd ayaa ku dhacay, dilaydaa ku dhacay. Waxay aheeday mar hore inay dhacdo, ma dhicin. Hadda waxay sheegeen shalay markay madashu fadhiisteen, daraad miya, I don't know that, meelahaas waaye, waxay sheegeen in la dooranaayo speakerka iyo ku-xigeenadiisa bisha soo socota 5-teeda, madaxweynaha in la dooranaayo 22-da. Sidaasay soo qoreen iyagu, saasay soo qoreen. Waxaan aaminsanahay taasna aragtidayda inay dib u dhacaysa ayaan aaminsanahay, laakiin waktigay naqaysa ma naqaan, Ilaah baa yaqaana gara kara. Laakiin waktigeeri inaysan waktigii oo loogu talagalana ma dhicin doorashadu. Haddana weli waxbaa jira, weli waxbaa jira hadda. Marka waxaan sugaynaa kulleeya kulle waktigay naqataba uun adiga dadaalka haddii la sii wado, waxaan is leenahay dib baa u dhacee, waxbaa un la dhisi doonaa, saas waa is leenahay.
Ugu dambayn, maxaa fariina, maxaa dardaarana ee inta bartii aad ka soo shaqaysay u socota aad hawada u marinaysa?
Waxaan leenahay horta xildhibaanada hadda la soo doortay ee ka wakiilka ah ummadda Soomaaliyeed waa 329 mudane waaye. Marka waxaan leeyahay horta kow waa inaad keentaan qof dalka iyo dadka iyo diintaba difaacda oo loo qaadan karo oo macquula waa inay keenaan. Waxaan leenahay haddaad keentiin dhibaato, qof dhibaato ka shaqeynaysa keenaan, dembigaas waxbay ka leeyihiin. Hadday wax khayr la keenaan, qof khayr la keenaanna, khayrkaasay wax ka leeyihiin. Marka waxaan kula dardaarmaa horta xildhibaanada u sheegaa inay keenaan qofti ugu khayrka badneed, Ilaahayna ha ku aadiyaan leenahay. Awooddaas Rabbiyaa iskale, laakiin dadaalna waa la isfaraa. Marka waxaan leenahay ku dadaala inaad keentaan qofti dalkan iyo dadkan samata bixi laheed, ku dadaalaan leenahay xildhibaanada. Shacabkana waxaan leenahay adinkana dadaalkiinna. Shacabku waa dhibtooday, dhibaatow la kulmay, wax badanoo gaajo, wax badan cudur, wax badan colaad, wax badan la kulma. Marka bal dowladdan hadda dhalanaysa aan isla fiirinno, kulligayna aan isla fiirinno, indhaha lagu wada haayaa. Marka waxaan kaloon aad iyo aad iyagana ugu mahad celinaa qolada beesha caalamka, beesha caalamka oo aad iyaduna dalka Soomaaliya wax badan. Aniga berigan maaragtay 2004kii dowladdii Cabdullahi Yusuf madaxweynaha ka ahaa ayaa ciidamo dalka la soo geliyey. Ilaa abtinaw ciidamadii la soo geliyey ayaa ku jira. Wax badan ayay beesha caalamkuna dagaalantay, wax badan ay maaragtay ka shaqaysay inay maaragtay dalka Soomaaliya dowlad ka dhalato. Marka waxaan leenahay iyagana waa u mahad celinaynaa, waxaana leenahay dadaalkiina sii wada si laysu kaashado. Marka haddii Soomaalida iyo beesha caalamka oo maaragtay laysu wada kaashado, dowladnimaa loo gudbaa. Marka waxaan rajaynaynaa sida hoggaanku naqdo, qofta hoggaaminaysa, hoggaanka qofta hoggaaminaysa ayaa muhiim ku ah kaasa.
Xildhibaane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican eed barnaamijka noogala qayb qaadatay iyo wakhtigaagaadna siisayba. Intaasi ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijka Hiigsi oo idinka yimaada toddobaad kasta maalintan oo kale magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaan ayaa idinla socodsiiya. Faarax Maxamed Aadan Faarax UK dhanka kamaradda ayuu iga saacidaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aalaaba inoo farsameeya Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Dhammaantaya waxaan idinku dhaafaynaa intaynu toddobaadkan toddobaad ka xiga kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.